Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa dhoodhoojin kale, dhanka hoosene waa dhiirigelin kale, dhoodhoojin kale. Ila gala sheekada, maasha Allah, ama ila garta sheekada. Soo dhawaada, welcome. Amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Inta ay dhegaysanaysaan waa barnaamijkii dhoodhoojinta caafimaadka iyo howlaha inta badan haweenku ay daba ordaan ee reer dabiib, reer dadaal. Soo dhawaada. Gabdho badanaa waxay dhahaan, "Maamohoy, dhakhtaraan u tegay, dhakhtarkiina jidku igu diray, wax aan kala kulmay oo isbedela ma jirto." Dhiirigelin wanaagsan. Marka caafimaadka horta Ilaahay baa haayo, okay? Qof adiga kula mid ah caafimaadka aa raadinayda ma haayo. Qof kasta wuxuu haayaa wixii Alla kuugu dhiibay ee kaa quseeyo. Saasaa loo fahmo. Haddaad maanta suuqa u baxdo, ka waran suuqa maanta adeeg qudaar maba jirto la dhaho, oo layska wada rogmado, qof walba gurigiisa aadoo la dhaho suuqa qudaarta maanta qudaarleyda suuqa waa ka xiran yahay. That means maanta qudaar waxaanan ahayn waa in la cuno, waayo suuqa qudaaraa laga waaya, sax? Marka dhakhtarka wuxuu kuu hayaa waa baaris. Baaristina waxa waaye dhakhaatiirta waa sii kala xirfad badan yihiin. Waxa aad iska baaraysa dhakhtar ku howl leh adigaa u xil saaran inaad raadidid. Maanta haddii lafaha, caafimaadka lafaha aad dhakhtar ka wareysanaysid, dan caafimaadka dhakhaatiirta lafaha ku shuqul waa inaad raadsataa. Haddaad oradood kuwa indhaha u tagto, dawadaada kama helaysid. Dadka indhaha laga hayo ayay ku howl leeyihiin, kuwa dhagaha, dadka dhagaha laga hayo. Soo adiga marka hore raadi dhakhtar ku howl leh arrinka aa ka cabanayso. Hadduu Alla kuu sahlo, waraysiga saan ku bilow. Marka waa lagu wareysanaa. Hadduu dhakhtarkii hadalkii kuu dedejinayo, inuu kaa wareystaba rabin, ciladaa jirto, okay? Laakiin hadduu dhakhtarkii kaa wareysto, dabadeed ku baaro, adiga howlaa kuu socota, sax? Waxaad raadinaysaa tabar, waxaad raadinaysaa caafimaad, Ilaahay baa haayee, waxaad raadinaysaa isbeddel. Marka dhagaysigaaga aad dhakhtarka dhagaysanaydana waa muhiim, waraysiga aad u waramaydana waa muhiim, marka hore inuu howlaha aad ka cabanaydo ku howl leeyahayna waa muhiim. Marka tartiib tartiibay sheekada isku raacaysaa. Dhaqaatiirta waddada idinku diraayo hadday doonaan waxay u bogeen inay dad badan galabgalab siiyaan, waayo dhakhtarada siday waxay ogyihiin uma sheegaan. Runta haddaa isku sheegnana, sometimes runta maba xamili karnaba. Maxaa loo yiri runta dadku way u roon tahay, laakiin waa laga rooraa. Dadka runta ma xamili karaan. Kow, intaadan dhakhtarka u tagin, horta adigu naftirkaaga waxaad u xil saaran tahay inaa fahantaa, sida da-daada oo kale. Waxaa kalood u xil saaran tahay waxa aa ka cabanaydo iyo dhuudhuujinta aa rabta inaa fahansan tahay. Allaha wax kaa garasiiyee, mowqifkaaga waddada loo maro oo dhan waa inaad diyaaro tahay. Haddii nafaqa loo maraayo, haddii quraan saar loo maraayo, haddii jimicsi loo maraayo, haddii isbeddel loo baahan yahay, dawooyin iyo kheyraadkaas iyo dhir iyo adduunyo la dhexgalaayo, adigu waa inay adigu dhexda kuu xiran tahay. Dhankii laguu rogana waa tii la yidhi qof bukow boqole kuu taliday, waa inay u rogmi kartaa. Maanta haddii lagu yidhaha wax aqri oo waxaana kuu roona aqri, waa inaad ku rogantaa ood akhridaa. Haddaad tiraa iga tag, wax akhris maba jecliye, baahidaaduna ay akhriska la taalo, ka war ma helaysid daawadaada, sax? Ilaahay baa daawahaya. Haddii lagu yidhaha dawo gado, cilada aa ka cabanayso dawo private ahaan loo gato oo lacag un kaaga xiran tahay bay u xaniban tahay. Dee dawadii waa inaad fahantaa, ciladaadii iyo dawadii way isleedahay. Dan dawadii aa gadatay, ciladaadii dawadii aad cunto, cuno fiican aa u qaadatay, Ilaaha u bariday, saad waddada ugu soo dhacdo. Haddii kale waxa adiga ciladaada hood haysato waad la fadhini. Markaas arrinkaas waxaa loo yaqaanaa jogjog halkaaga joog.
Wax isbedela mala, sanadku waa dhashaa, waa dhammaadaa. Alxamdulilah, yuuskaas iyo tukubkaas iyo bukaan socodkaas iyo calaacalkaas iyo cabashadaas waad la yuustaa un. Marna okayaa tahay oo maskaxda kama dhex guurto, marna maskaxday ka dhex guuxdaa oo halka aad ishaaranaysa inaad gaarto waa qiyaasi kartaa, sooma? Nabad Allaha nagu gaarsiiyo. Marka dhaqaatiirta maxaa lagala kulmay marka la isbaaray? Waxaa jirta marka dad isbaaray oo nasiib u lahaaday inay isbaaraan, dhaqaatiir fiicanna u tegay, akhbaartooda loo sheegay, kabacdina aan waxba ka qabanin. Waxba lagama qaban karo mararka qaarkood oo maba noo qornaba inaan isbedelnaba, ilaa wixii Ilaahay qoraa la qaada, soma? Marna waxba kama qabaninoo looma dadaalinba, dhuudhuujinta howlaa ku jirto, hawshii baa cuslaatay. Marka ama qarash ha la cuslaato, ama dhiirigelin la'aan ha la cuslaato, ama wax loo cuniyo wax la cabo ma naqaano annagoo dhahayna ha cuslaato. So qaladka aan leenahay sometimes waxay tahay annagoo u jeedno meesha inay isbeddel u baahan tahay baa indhaha ka qabsanaa. Dadka qaaraa marka waxay dhahaan, "Maamooy, arrinkaanaan ka xod hadlaayo waa arrin aniga i quseeyo, waana wax aan dareemay inaan u baahanahay, haddana aan waxba ka qaban karin. Arrinkaasoo ah ciladaydiion ogahay, dhaqaatiirtina igu sheegeen, aniguna aan dareemay oo aan waxba ka qaban karin. Waa un soo fadhiyaa, caafimaadkiina waa rabaa, isbeddelkii fiicnaana Allahaayo waa rabaa, maxaa igula tali lahayd?" Marka talo waa hadal, talo waa tii Ilaahay, tan ibni aadanka isweydaarsado waa hadal. Ta hadalna haan lagama buuxi karo, actionaa loo baahan yahay. Hadalka waa in action lagu kabo, waxqabad waa in lagu kabo. Waxqabadkii haddaa usoo noqonona garashuu rabaa. Wixii waa inaad wax u garataa. Hadda dad maanta adeega guriga dhammaado, caqliga wuxuu garanayaa in adeega lasoo buuxiyo. Ilaa cadow kuuma dheeree, calooshaada waaye, cawi ay ka maalin cunoobay kaa rabtaa. Okay, qof noolaa tahay, maarayn ma ka maarantid, inaad nolosha maaraydo waa u baahan tahay. Marka haddii gabar lagu yiraahdo dhiiggii ma soo noqon karo, sidaan intaad u nooshahay ma soo noqon karo ba, saas in loo fahmo waa ma soo noqon karo haddii lagu dhaho, ood adiguna gurigaaga intaad u noqoto wax isbedela aadan samaynin, hadalkoodiyaa rumoobayo. Ilaa hadalkooda waxaad ku beenayn kartaa inaad tirahdid Ilaahay baa waxaay, adika wax ma haysiin. Dadaashid, dulqaadatid, daba socotid, wixii kuu dabiiba, qur-aan dabadiis, daryeel dabiiciya ood iscasuumayso, waa inaad muddo daba socotaa, waayo wixii ku helay waa qiyaasi kartaa. Gabdhaha qaar meesha laga gaaray yaqaanaan, nafaqadoodaa yar, da-du waa haysaa, wax daryeeloo hadda siyaadaa ma sameeyaan, wax isku tegtegayaa ka habsaamiye, caado aan ku dhacaynin, cimrigiina lama gaarin ay ka tegaysay. Fulay xantiisa ma moogeen. Marka tiri Soomaali dadka caafimaadkooda wax ka og laakiin isbeddelna aanan haynin, fulay xantiisa ma moogo. Dhakhtarka maxaa ii caawin waayey bay kumanaan gabdhaa igu dhahaan. Dhakhtarka kuma biilo, maraq kuma badbadiyo, jimicsi kuguma canaanto, ciduba kuma canaano karto, qof weynaa tahay. Dawo fiicanoo waxtar leh cidu gado kuma tiraahdo. Lacagta ay joogto, ilaahumay $5 joogto, ilaahumay $100 joogto, cida kuuma gadayso ama ka badanba. Adaa lagaa rabaa labada shilinay dawadu kugu habboon ama markaas aad istiraadid waad u baahan tahay ay joogto inaad u hurto, dabadeed gadato, bilowdo, aqridid, aqoon isku soo kordhisid, ilaa aqoontu waa iftiine, dabadeedna aasaa u daba socotaa daryeelkaaga. Marka aniga dadka inta badan hawsha ugu badanoon ummadda kala qabto daryeelkooda waxay tahay, Allaha la qabto wax kheyr leh, fahansiinta hawsha u taalo. Waayo haddaad hawsha kuu taalla fahansan tahay oo aad raacato, maba laga wada hadleen arrinkan. Okay, Arrinkan aad leedahay waa daruufaysanahay, waa hagaagsanahay, howlaha iska kay dardaray, maba laga hadleenba. Saanaan kuula hadlaa intaad wax u fahanto baa xalkaaga raadsato, ama haddii kale waxbaba kuma haysaane, waa fahansan tahay dadka sidaan xaalkoodu noqday in maaragtay ay tahay dad arrimo maray, arrimo maray. Videogan videoga ka horreeyay waxaan kusoo qoray xad male dabiibkaaga. Xad male dabiibkaaga waxaa lagala jeedaa inaad adiga isla tacaasho, xisaab maleh. Midda kale, dadku waxay rabaan inay ciladay arkaanba dhahaan say ku dhacdayba, laakiin adigu ciladba ayna ku imaanayninba. Marka horena wadada loo maro daryeelka lama maro. War dadkii daryeel marayay baa xanuun la kulmay. Okay, waxaa lagu yidhi wax walba qiyaasay rabaan. Haddii exercise loo baahan yahay ama jimicsi, naftirkiisa wuxuu rabaa inaad measure garayso 7 days a week, 7da maalmood isbuuca. Haddaad go, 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 that means over exercise. Over exercisena dhibaatay keentaa. Jimicsigu hadduu zaa'id noqdo dhibaato keenaa, lafahaa ku burburi karo, seedaa ku go'i karo, maaragtay, even systemkaaga difaaca jirka overloadaad ka dhigi kartaa, blood circulationkiisa, hadhowna caadadaaba joogsan kartaba. Ciddaa rabta soo weydii, adna research samee inta i dhagaysanayso si guud iyo si gaarba. Over exercise lama ammaanin, laakiin waxaa la rabaa wax walba qiyaas, wax walba qiyaas. Haddii in yar qiyaasta ka baxdo, jirka qalqalay ku keentaa. Hurdaa la ammaanay. 20 saacadood baa sariirta saaran tahay, den ma helaysa dhiiggii jirka wareegii la rabay. Lie downkaasaa tahay iyo active la-aantaasaa tahay cillado badanay keeni kartaa, maana caafimaad darray keeni kartaa. Haddii hurdadii la waayana maxaa dhacayo? Isku dhaxyaac ilaa waalida madaxa lala galaa dhici karto. Marka wax walba qiyaas, wax walba qiyaas, qiyaas, qiyaas. Marka dhaqaatiirta markay idin leeyihin waxba ma kuu qaban karno, ayagaa shaqsi ahaantooda iska hadlay. Ilaahay baa wax qaban karee. Hawsha 90% adaa lagaa rabay. Ayaga waxaa ka rabtoo keliya hubsiino: thyroidkayga xagguu xaalkiisa yahay, ugxaantayda waa levelkee, hormoonkayga waa levelkee. Adigu barashada ayagu ugu tagtay, baxnaano uguma tegin. Baxnaana jeebkaagaa laga sugaa. Okay, daawo Ilaahan ka sugaynaa. Inaad daryeel gadatana adigaa lagaa rabay, soo ma? Isbeddelkii adaa rabo. Okay, adaa rabo, adaa arkay. Cayil yar hadduu ku saaran yahay adaa is arkay. Caafimaad darra haddaad dareento adaa arkay. Waa qofkii wax dareemay. Marka dhaqaatiirta bursigooda aan raalli ku noqono, just ayaga leh ma ka heli karnaa exactly saa waxu rabnay? Dhiikar maa iskaga shakisa? Haa, dhiikar iska baar. Meeshaba markaad tegaysa waa inaad tiraahdaa: aniga dhiikaraa iskaga shakiyey, symptom badanaa isku arkay, waxaan rabaa in dhiikar layga baaro. Xoogaa howlahan xaafadda iyo buuqa iyo waxa iyo murugada iyo kurbada iyo da'da iyo wixii iyo cuntadii qaldaneed, wixii laysku geegeynay, dhiikarka way ku cabiri karaan, sooma? Ama waba kugu dhici karaa, ama borderlineka u istaagi karnaa. I mean, lifeka wuxuu noqday maanta highly distress uu noqday. Hadalka afkaada kasoo baxayo baa distress wadan karo. Qofkii fahmi kara lee fahmi karo. Adi maanta haddii qof weyn oo waayeela iyo saqiir laysku kaa ag joojiyo, soo ma fahmaysa qofka da'da hayso iyo qofka adduunka ku cusub oo saqiirka ah? Saasoo kale ayagu dhaqaatiirtu waxay u yaqaaniin, laakiin waa weydiiso, waa weydiiso. Waa adigoo bannaanka ka taagan oon saqiir iyo kabiir kala gara karin oo tiraahda ma kala aqaaniye kaa saqiira kaa kabiira. Dan qofkaasna uu kuu yaqaano uu ku dhaho kanaa kabiira, kanaa saqiira. Simple. Inaadan waxba naftaada u qabanna de go'aanadeeda adaa leh, howladeeda adaa leh. Ilaahay wuxuu kuu qadarana waa la maraa. Ila garta sheekada. Marka waa inoo dhiirigelinta kale, tartiib tartiibtiina u fahma daryeelka idiin soo galayo iyo wuxuu u roon yahay iyo waxa loo cuno iyo waxa loo cabo. Haddaa u baahan tahay waa ku dhaqaaq, haddii kalena waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Caafimaada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Kalsooni ka qaada daydayga dabiibkeena insha Allah, oo farxad ka qaada. Hadhowna wadada loo maro Allaha idiin waadixiyo. Aniguna waa idin fahansiiyaa qodaan kasoo qaadanaba. Adinkana nuur Allah idiin saaro. Waa inoo iyo ta kale. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada.
Oo mar walbaba khayr iyo farxad la soo dhawaada, insha Allahu khayr. Welcome aa idin leeyahay.